Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiina Anwar, inaa fiicantihiin aan rajeynaa dhammaan. Muuqaalkan waxaan isla arki doonaa nolosha ka jirto magaalada Warshiikh. Sidaa ogtihiin, waxaan joognaa magaalada Warshiikh. Shalaa imaanay, dalxiisa u imaanay. Muuqaalkan waxaan idinku tusi doonaa nolosha ka jirto magaalada Warshiikh. Ani waa arkay shalay, runtii aadaan uga qancay. Haddana waxaan jeclaystay inaan idinka idinla wadaago. Hadda waa subax hore, 12 saac 10 dhiman. Waxaan u soconaa xeebta. Muuqaalkan waxaa ku arki doontaan nolosha saxda ah ee ka jirta magaalada Warshiikh. Ani aadaan ugu qancay, idinkana waa idin soo gudbin doonaa. Wixii fikirkiina ka dhiiban doontaan. Runtii magaaladan magaalo aad u qurux badan oo ku fiican dalxiiska. Hore ma u tagin magaalo sidaan camal soo dhaweynteedii, maxaa la lahaa, ma dalxiisaha ama qofka kale ku cusub martida aad u qadariyaan. Aadan la dhac, maasha Allah. Qof walboo dalxiis ama danaynayo inuu meelo cusub booqdo, magaaladan waa kugula talin lahaa. Sidaa ognahay, magaaladan markaa Warshiikh la dhahana, waxa ugu horeeya niyadda kuu soo dhacayo waa inay tahay magaalo diimeed, magaalo khadiimiyo aqoon-yahano badan kasoo baxeen, magaalo ay taalo cilmi iyo aqoon. Marka dadkoodii markaa fiiriso, ma arkaysid qof jahli ka muuqdo ama qof ku dulminayo. Meel aad u qurux badan, dadkeeda dhan soo dhaweyn leeyihiin. Markaa imaado adaaba jeclaysanaynin inaad ka tagto. Hadda waxaan maraynaa masaajidka ugu weyn magaalada. Dhalinyartaas isla soconaa, xeebta hadda u soconaa. Subax hore inaan xeebta waqti kusoo qaadano, aan soo dawaalana go'aansane. Insha Allah muuqaalkan ku arki doontaan nolosha quruxda badan ee ka jirta magaalada Warshiikh. Meelaan u dalxiis tagay, meeshaan meel igaga qurux badneyd wallaahi inaysan jirin. Waxaan ka badbadinayana ma ahan ee waa wax lee tuse. Mar walba waxaa kusoo celcelinaa inay meeshaan tahay meesha ugu habboon loo dalxiis tago, markaa dhahdo deegaan ahaan iyo dad ahaanba. Haddaa qorsheynaysa inaa meel dalxiis u aado, meeshaada ugu horeysa ha noqoto magaaladan. Haddaa ka dhowdahay Muqdisho iyo agaaraheeda. Hoteelka iyo xeebta xataa aad uma kala fogo. Hoteelkeeni geedkaas idin muuqdo waay. Geedkaas idin muuqdo. Masaajidka waa kana, xeebtana waa imaanay. Saaxiibka Yuusuf waxa uu ka mid yahay dhalinyarta meeshaan isla soo aadnay safarkan, si fiican iskula dalxiisnay. Yuusuf, magaaladan say kula tahay adi ahaan, aragtidaas say u aragtay? Ani aad isku aragti maanahay mise waxaa ku kala duwannahay?
Wallahi magaaladan saa filaya si ka fiican, saaxiibow. Dadka dad humble eh waaye, qalbi wanaagsan, kusoo dhaweynayaan caruur, qof weyn markaa u hortagtid su-aasha kaaga jawaabayo, kaa cabsanaynin, kusoo dhaweynayo. Maqaayadaha markaa tagtid, hadda saaka waa soo kacnay. Dadka subaxii waxay sameynayaan maqaayadaha hortooda ama hal guri hortiisa la iskugu imaaha, meeshaasaa qaxwo lagu cabaa, meeshaasaa lagu sheekeysahaa. Sidoo kale subaxii safaraa jiro, magaalada Muqdisho aadayo, baabuurta baxayaan. Xeebta hadda waa la joogaa saacadan, dadaa malaay soo baxso hooyo, dadaa dabaalo hooyo. Hadda baabuurtan dalxiisyo waaye, xalay imaadeen, Muqdisho ka wada imaadeen, way joogaan. Marka magaalada saa u malaynaya si ka fiican waaye, saa isleeyahay aan waro.
Walaahi ana midaasaan kula qabaa. Hadda u sheegaya, haddaa qorsheynayso safar dalxiis aa meelahan Muqdisho iyo agaaraheeda aad joogto, ha ka shakin inaa ka dhigto meeshaada ugu horeysa u dalxiis tagi lahayd magaaladan. Hadda waxaa la kulmay oday ka mid ah odayaasha xaafadda ama shuyuukhda magaalada. Wuxuu information ama xog uu naga siin doonaa Magaaladan iyo taariikhaheeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaaladan
Waa ku mahadsantaha horta codsigiisaa noogu yeeshay.
Maasha Allah.
Insha Allah. Waxa noogu muhiimsanaa waxay tahay inaa informationkaas ama taariikhdaas aa helno magaalada kusaa dhib ma lahan, kaamirana weji ahaantaa maku qabanaysa.
Maasha Allah.
Bilow ama.
Magacayga waa Axmed Sheekh Maxamed. Waxaan ku dhashay degmadan, intaasna kusoo barbaaray, intaasna joogay. Masaajidka aan u jeedina waa masaajidka Sheekh Abibakar Mixlaar Allaha, Sheekh Abibakar Mixlaar masaajidkiisa waay. Waa ninka ugu horeeyey oo Warshiikh soo dego waay Sheekh Abibakar Mixlaar. Asalkiisa wuxuu degnaa jiray Shingaani, guryihiisa dhan Shingaani uu ku yaalaa. Markiisa hore wuxuu ka yimid wadamadan Carabta sida Yemen oo kale ayuu ka yimid. Marka Shingaani uu soo degay. Shingaani muddo soo degnayo, dadka meeshay isfahmi waayeen oo xoogaa faqsi iyo waxyaalahaas uu ka reebi waayey ayuu iska haajiray meelo kaloo wadamankaas uu u haajiray oo tuulooyinkaas, asigana waa isfahmi waayeen. Marka dambe saddex culamo oo soo dirtay si uu meel uu iskaga wartiyo ku cibaadaysto lagu raadsho. Saddexdii waxay la kulmeen wadaad inta ku duugan oo la dhahay Abuna Sheekh Daa'uud oo halkaas ah. Ay saddexda u yimideen, waxay u sheegeen in sheekhaas oo soo dirsaday.
Sheekh Daa'uud maxaa loogu diraa?
Sheekh Daa'uud Cali Idrisa.
Cali. Dugsiga marka meesha ku hayay.
Dugsigu meesha ku hayay, ilmaha oo dugsiley ah qur-aan bari jiray. Marka markay u yimideen wadaadadaas kadib oo u sheegeen xogta, wuxuu yidhi horta lagu raraayo hadda anaan diyaar la ahay, shiikhaas ha laysoo raro. Shiikha iyo xertiisaa loo soo raray, meeshaa lasoo dejiyey. Muddo waxay degnaayeen halkaas ay degnaayeen, masaajidkaas ay degnaayeen. Masaajid marka masaajidkaas oo Sarmaqabe meesha ku yaalo, masaajid kaloo gees ay ka dhisteen oo hadda burburay meeshay ka dhisteen, meeshay degnayd ay degnaa jireen. Markaas kadib shiiqan marka oo Abulun Sheekh Daa'uud iyo Sarmaqabe ay soo baxeen oo wax barteen, oo wuxuu yidhi waxaan rabaa meel aan iskaga wartiye, marka maadaama xirtayda wax baratay kitaabaha aygay sii wadaan, anagana waxaan rabaa meel oo xoogaa aan wartigeyga ku sii wato.
Sheikha Zaahid uu ahaa.
Haa, markaasuu intuu isoo guuro, intuu iska degay, intuu iska soo degay, masaajid intuu ku dhistay, asaga gacantiisa ku dhistay, meeshaanuu degay. Marka War Shiikhda lagu sheegaya dhan meeshaanay ahayd, halahan oo hadda jajabtay, meelahan jajaban haa ay ahayd War Shiikhda dhan lagu sheegaya. Waxaas kale ma jiri jirin, meeshaas dhan ma jiri jirin, waa meel iska tuuray, cidla iska ahayd. Marka meeshaan iska soo degay, meeshaan iskaga warti jiray, dadkiisa iyo wixii la socda badanaa meelahana iska soo degay, meelahana guri ka dhisteen, ilaa halkaasay guri ka dhisteen. Marka sheekha saasuu ku yimid, taariikhdiisna koleyna waa haysin. Derbigan hadda aa u jeedtiin, derbigan oo hadda badda Aadan Caddaa dhisay. Kiisii hore.
Madaxweyne Aadan Cadde.
Madaxweyne Aadan Caddaa dhisay derbigan aa dhisay. Meelahan yimid, meelahan waxaa ka jiri jiray biyo la'aan zaa'idaa ka jiri jirtay. Raashin waa la iska haystay, laakiin biyaha aa lagu dhib bannaay. Marka saddexdan shiikh waa ada qisa dheer waa, laakiin waxay raa idinka soo koobaa. Saddexdan waa soo baxday, intii yimideen iyagoo xabsiga soo fagteen meehaan oo hadda gabdhahaas maraayaan oo kor ay xoogaa biyo la'aan. Biyaha waxaa loo dooni jiray meel dheer ooraa lagu safri jiray. Meeshii intay qodqoteen ayaa biyo ugu soo burqaday. Biyihii kuwa weys qaateen, meeshii salaad subax ku dugteen, waa baxeen. Marka koray aasteen, islaan la dhahay Caashi Rashiid ay u tageen. Markaasay meesha ku marteen, markaasay waa soo dhaweysay. Waxay tiri meeshaan wax walba waaya, laakiin biyaha nagu xun, biyaha cabada loo dhalmaa, beri subax yaa la keenaa. Markaasay yidheen raadkeen raac, meeshaasaa biyo ka soo helay. Caashi Rashiidta alaabteeda soo qaadatay, biyihii soo doontay. Dadkii arka, dadka marka meesha degnaa aa arkeen, war waxay tahay biyaha maa doonaysa, halkaasaa laga dooni jiray. Markaasay tiri war shiikh sheegay aan ku socdaa. War haa, war shiikh sheegay.
Hadal Shiikh dhahay.
Aa camal waa haa, war shiikh sheegay Aan ku socdaa ay tiri.
aan ku socdaa.
Meeshii timid, biyihii ka dhaansatay, meeshii ay kuwis qaateen ay aragtay, biyihii meesha ka dhaansatay. War Shiikh marka meeshaasay ka baxday. Gabadhaas Caashi Rashiid la dhahay aa saartay.
Saddexda sheekh markii ahayn Sheekh Daawud Cali Idriis?
May.
Saddex sheekh kale ahaayeen.
Saddex sheekh kale ah, hadee afar sheekh ay ahayn ayaga ka horeeyey oo War Sheekh u baxsheen.
Oo iyaga ka Waxaa kaloo noo sheegtay meesha masaajid inuu ku yaala, hadda uu burburay.
Meeshaan dhismahan Hadda derbiga meesha ka dhisan hoostiisa Masaajid Shariif Nadir la dhihi jiraa ku alnaa jiray, waa burburay.
Dhismahaas meesha ka muuqdo. masaajid kale ku yaala. Shariif Nadir.
Shariif Nadir.
Idinka soo gaarteen mise idinka taariikha u maqasheen?
Anaga kuma soo gara, laakiin waa adi toddobaatamiya camal Haraadkiisa dambeeya.
Raadkiisaa dambeeya. Raadkiisaa dambeeya.
Toddobaatamiya camal waay.
Okay, toddobaatameyadii ma Burburay mise toddobaatameyadii la dhisay?
camal. Adi xilligaas waa dhisnaay, adi wixii ka sugay waa burburay.
Oo burburay.
Wixii ka sugay.
Asi marka meeqa qarni oo ahay Shariif Nadiir, taariikh ma ka haysaa?
Shariif Nadiir adi qarnigiisa 100 camal waa, qarnigiisa waa dhowaay. Qarni aad u dhow uu ahaa. Markii guryahan
Masaajidkan ma qarni ahaan imisuu dhisan yahay? Meeqa sano? Qarni ma gaaraa?
Qarni iyo bar uu dhisan yahay.
Qarni iyo bar.
Qarni iyo bar uu dhisan yahay. Marka taariikhdiisana waa hayo, laakiin hataa korkama sheegi karo, laakiin meeshana waa ku qoran tahay.
Qoran tahay.
Xilligu masaajidkan aa ujeeda asaa gacantiisa ku dhisay shiiqa.
Masha Allah.
Gacantiisa ku dhistay.
Sheekh Abubakar.
Sheekh Abubakar Mukhtaar gacantiisa ku dhistay. Ilaa hadda waa lagu dugtaa, sidii loo xafidaa. Marka waa kaas, idinkana qaar Allah idin siiyo. Ilaa idinkiisa.
Jazaak Allah.
Insha Allah. Insha.
Bismillah. Maasha Allah, masaajidkan taariikh dheer uu leeyahay. Masaajidkan waxaa ku duugan sheekh iyo caalim weyn, Sheekh Abuubakar Mukhtaar. Masaajidkaana isagaa dhisaba. Taariikhdiisa saa meesha kasoo akhriyey, sheekh wuxuu dhashtay 1230-kii, masaajidkanna wuxuu dhisay 1278-dii. 1278-dii uu dhisay. Sheekhan wuxuu dhintay, Ilaah u naxariistee, 1293-dii. Sheekha 63 jir uu ku dhintay. Meeshaan meel khadiimi inay tahay waa fahmaya. Meeshaan hadda aad joogno masaajidka gadaashiisi waay. Waana meeshaan aa ujeedaan aadka quruxda badan. Dhulkeen wuxuu leeyahay taariikho aan dhammaad lahayn, annagaa moogan keliya. Masaajidkan hadda sidaas wuxuu ku dhisan yahay muddo ku dhowaad 2 qarni, haddii 169 sano. Khadiim waa, ilaa hadda waa lagu dugtaa. Maasha Allah. Warshiikh waxyaabo badan aada ka ogeyn aa jiraan. Warshiikh keliya dhegta haddaa ka maqli jirtay, taariikho badan aa ku duugan. Farxad weynay ii tahay inaa taariikhdan dheer ogaaday, meeshaan wax badan ka faa'iiday. Maasha Allah, ma ku khasaarin inaa meeshaan soo aado oo ku faa'iiday.
Nabadee macaaney neecaw udgooney.
Meelahan camal markaa imaado inaa hadla xataa ma iga qabanayso. Dalxiiskan waxaa igu helinayay saaxiibkay Zubeer, asina muuqaalkiisii ugu horeeya YouTube uu diyaarinaa.
First one.
Ha, marka waxaa kanaalkiisa hoose idin soo dhigi doonaa insha Allah.
Allah.
Meeshaas hala idinka arko, xaqa hala sima. Anwar waa loo joogaa, Zubeerna ha loo tago.
Waa ka daba tagi rabaa ninka wax yar kadib, waa ka daba tagi karaa.
Ha, ani ninkan anagoo isgarab socona rabnaa inaan muuqaaladeena soo samaysana insha Allah.
Insha Allah meeshaas nagala soo dhiso 1000 followers aan soo gaarsiiyo, muuqaal qurux badan inaan soo gudbinaa rabnaa.
Insha Allah, insha Allah.
Gacantiina wax ku jiraan ugu adkeynina.
Ha, idinka agtiina wax ma ka ahan inaad tagtaan oo qofkaan subscribe soo saartaan, wax ma ka ahan, laakiin anaga dhankeen wax weynay ka tahay. Waan idinkaga mahad celinaynaa, kheer badan.
Waana
Dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo, dalkaygo, dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, Ku taala dalkaygu. Dalxiiskaagama imaanine dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo?
Alxamdulilah, sheekh gurigiisuuna keenay. Maasha Allah, meeshaan meel martisoorka aad ugu fiican waaye. Qof walbo ku arko ama wadda ku kulantaan inuu weji wanaag ku siiyo, wax farxad ku gelinayo kuu sheega maahane qofku xumaynayo ma arkaysid. Meeshaan waxaa kaloo la yaabanahay, sheekha gurigiisa waa kana, baddana inta waa wax ma u dhexeeya. Wuxuu ii sheegay meeshaan inay malaay ka dabtaan oo malaay ka gaataan. Sheekh, meeshaan malaay ma laga helaa mise?
Meesha malaaygeena ba ka tabanaa, koosaarteena fiilaa soo qaadanaa. Meeshaanaa tuureyna malaaygeena, waxayna intaa ka qabsanaa ba koosaarteena.
Intaa ka qabsane.
Intaa ka qabsanaa.
Maasha Allah.
Waxayna tartiibkeena.
Maasha Allah. Badda ma malaay marar ma jiraan waqtiyo malaay fiican ay leedahay mise mar walba sanadkii dhan isku mid waa?
Walaahi sanad walba isku mid waa, laakiin waxaa kala duwan markaa banaanka gaadsiiya, markaa doon wadad. Doomanka waxaa waye xilina waa shaqeeyaan, xilina xagaay waay oo bad lagama shaqeey karo. Hata waa xagaay ka baxaa la taagan yahay, badda waa bad furan. Marka kadib waxaa malaay meel walba waa laga helaa.
Meel walba waa ka helayna. Maasha Allah.
Meel walba waa ka helaa.
Meeshaan xeeb aad u qurux badan waay. Meeshaan ila arka, meeshaa degno, xeebtaan maalin walba ishaada ha ku dhacdo.
Marka waa kaas Warshiikh, waatana badaan quruxda badan leh, jawigan qurxadan Waxaana iska haysanaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, Ilaaha idin nimceeye, Ilaaha idin ziyaadiyo.
Ilaahay.
Ciyaalkaas iska baashaalayaan.
Ciyaalka iska baashaalayaan.
Waqtigooda qaadanayaan.
Malaayga waa kaas, malaay tabtooha.
Waa anagana sii badan tihiin. Ilaaha idin ziyaadiyo. Meel walba horta nimcadeedaa taala, meel walba waxay ku fiican tahay. Ani ahaan marka la dhaho, ani waxaa kasoo jeedaa famil beeraley, beeraha meeshaasaa degnaa, beeraha kusoo dhex koray, beera wax badan ka ogahay.
Si fiican.
Marka meeshaan isbarbar dhigo, qofka meeshaan degan gurigaa kasoo kac, malaaygaa gaado.
Gaado, haa.
Idinkaaba naga fiican. Anaga waxay ahayd gurigaa kasoo kac, beertaa gal, khudaartaa cun. Idinka laakiin gurigaa kasoo kac, malaaygaa daba.
Malaayga daba waa fiiladaha tuuro malaayga.
Nimcadaas Ilaaha idin siiya, Ilaaha idin ziyaadiyo.
Aamiin, aamiin.
Insha Allah. Sheekh, aad u mahadsan tahay. Jazaaka Allah, wax badana kaa faa'iidnay.
Maasha Allah.
Insha Allah, Warshiikh saa u bartaa, marar badan aa soo laaban doonaa.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Insha Allah.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale.
Waxyaabahan badda laga helaya iska hele. Kuwan waa qaadan doonaa insha Allah, xasuusa meel u dhiganaa. Badda waa i khayaante, badda waa i khayaante. Laa ilaaha ila Allah. Maanta dhan aa isdhooraay. Allalala, dhan waa qoy caadi waa, laakiin waa enjegaa. Haddana waxaa go'aansanay inaan galno baddeeni, baddaa galeynaa insha Allah. Kadib magaalada hor usii galeynaa. Badda markaa ka baxna, magaalada hor usii galeynaa. Okay maho.
Waxaana qaboobsanaynaa kadib magaal kor u galaynaa. Badgalidaa la isku diyaariyey badgalid. Subaxdii hore waa geli waayay, qaboob daran aa jira, qaboob daran. Ilaa qorax soo kulaanaysa sugayaa dhahay. Sarwaalkan waa iga qoye, sarwaalka iyo kabaha waa qoyeen, meeshaana ku ware. Intaa badda ku jira ha isii khalalaan.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar.
Baashaal dheer iyo dabaal kadib waxaan arkay doonley oo soo laabanayaan, malaay ay soo gaadanayeen. Bahashaana arkay, bahashaan magaceeda maxay dhahde? Duusho. English wax kalaa loo yaqaanaa. Saybiyo miya? Saybiyo. Geedan qiimaheeda noo sheeg. Kiiladii hadda tan kiila ma dhan tahay? Ma dhamo. Waxaan wasakh iyo waxaa laga nadiifinaa, laga bixinaa. Intee ka keentay? Meelahan dhow miyaa mise badda dhexda gadaal? Gadaalaa laga qabtaa. Meelahan malaay baxlay joogaan waxyaabaha kale. Baddeena nooc walba oo kalluun iyo wax walba ku jiraan. Maasha Allah. Malaaygi ayada yaa mac? Malaayga mac ayadan khaalisan. Markaa fiiriso si kale u muuqataa ayadanan. Ma ani tan ma cuni lahayn. Tan ma cuni lahayn. Dawaal waa ka dharagnay, badda hadda ka baxaynaa. Baahi ay igu qabata meeshaan, quraacan doonanaynaa. Makhaayad aa xalay ka cashaynay aa cuntadeeda aad ii cajibtay. Makhaayadaasaa aadi doonaa insha Allah. Waa soconaynaa, waa baxaynaa, okay? Waa baxaynaa. Dhalinyaro soo baxa. Zubayr. Soo baxa, soo baxa. Meeshaan baahi aa nagu qabatay be, badda haddaa gasho baahi makaa fogo. Waa baashaan laag, si fiican u baashaan. Meeshaan buuq ma lahan, jawi degan. Saaxiibkay waa socdaa. Dharkeena meeshaana isaga dhaafanay. Amni waa qof ama wax cid kaala beesa ma lahan. Maqaayadan xalay ka casheynay, maasha Allah, cuntadeed caadi ma ahayn. Meelo badan oo maqaayada aan tagna way jireen, dukaamo wax ka gadana way jireen. Maqaayadan wax ka cunto macaan waa weyne. Maqaayad ahaan Meeshaan haddaad dalxiis u imaado, makhaayaddan magaceeda waxaa ku qoran Xabeeble. Makhaayaddan Xabeeble yaan lagaa weynin. Sidoo kale hotel ahaan hoteelo badan aan fiiriyey, mida aad u fiicnaaday magaciisa idin la wadaagi doonaa. Waana midkaa hadda annaga degannahay. Hotel meel jawi degan ku yaalo, xeebta u dhow, masaajida aad badan u dhow, waqti fiican ku qaadan karto, dalxiiskaaga ku qurxinayo. Meel haddaad dalxiis u tagto, meeshaad degaysana way ku saameynaya. Meel qurux badan haddaad degto, fikrad qurux badan aa qaadanaya. Meelo qaab daranna wax haddaad degto, meesha dhan ay kula xumeynaya. Marka magaala mar haddaad dalxiis aadayso, meelaha tagayso aad isaga fiiri, meeshaad degayso, meelaha wax ka cunayso, meelaha ugu muhiimsan waay. Qof hadduu kaa hortagay ama qof kaaga aqoon badan, experience meeshaas u leh, haddaa heli karto, mar walba inaad ka wareystaa fiican. Meeshaan anaa hadda idin imaaday, meeshaan haddaa imaanaysaan makhaaya ahaan, makhaayadaan Xabeeb la idinla talin lahaa. Hoteelkan magaciisa waa idin soo ogaan doonaa insha Allah. Muuqaalkan bilowgiisa ku aragteen saa jeclaha. Hotel meel jawi degan ku yaala, aad qurux badan waa. Rootigan maxaa loo yaqaanaa?
Rooti Warshiikh.
Rooti Warshiikh. Rooti Warshiikhaa loo yaqaanaa. Masaxanaha midka magaalka in yar uu ka duwan yahay. Doolsho camal waay. Sokortaa ku badanaa umalaynaa. Doolsho camal waay.
Rootiga ma
Sokortaa ku badan waa malaynaa.
Rooti macaan waaye.
Waa mahadsan tahay.
Rooti Xamar ma rootigan adiga. Rooti Xamar waa maleysaa. Laakiin rootigan inta awood kamiya baan oli.
Kana ku siimaya wallahi. Baan oli been been waa kana baan oli xag ma jirto ma jirto.
U dhexeeya.
Waa u dhexeeya.
Baan oli u dhow yahay laakiin uu jilicsan yahay.
Been been Allah.
Awoodkayga adag waa.
Boorsad buskudaa ku jiraan.
Kana kala baxe.
Hal xabo.
Wixii lagu ciyay laba daxbo.
Bye. In badka baxa qaara ku sugina. Alxamdulilah, soo quraacane. Quraacadooda aad ay u macaan. Ha, markaan safar isku diyaarinaynaa. Anaga maahan. Waxaan isku diyaarinaynaa safarkeeni laabashada. Magaalada intaa kale oo kasii gaaro waxaan idinkaga sii duubi doonaa insha Allah. Muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaala idinku tusinayay nolosha ka jirto iyo taariikhda aadka u fog oo degmada Warshiikh. Waa fiirinaynaa hadday noo suurtagalayso inta khudba ku dukan doonaa. Hadday noo suurtagali waysana Muqdisho u laabanaynaa. Meeshaan waqti qurux badan ku qaadane. Muuqaalada ugu dambeeyay inaad daawateen aan jeclahay aan kusoo bandhignay inta ugu badan magaaladan taariikhaheedi, dadka ku dhaqan iyo taariikhyadii kala hore sheekhyada. Magaalo diimeed inay tahay way muuqataa, wax afka laga dhahayo ama wax laga badbadinayo ma ahan. Markaa dadkasi kula dhaqmayaan dabeecadoodii waxooda dhinaca cadeen iyo markhaati u noqonaya. Runtii magaaladan wax badan aan ka faa'iiday, marar badan oo inaan usoo laabtaa rajaynaya insha Allah. Muuqaalka intaan haddaa soo gaartay aad kaga mahad celinaa. Fadlan kanaalka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, like-tana ku dhiirigeli. Khayr badan.